Waxaan shacbiga reer Somaliland u sheegayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu yahay nin sinaan iyo cadaalad dalkan ku hagi doona haddii Ilaahay idhaahdo, laakiin u baahan in lala shaqeeyo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu ka noqday dal madaxweyne uu ka noqday, aynu ognahay xuduudkiisu halkuu yimi. Xooghay Cabdisaaq, aad iyo aad baan kuu salaamayaa sida sharafta iyo karaamada leh aad u casuuntay xoogayaashii xisbiga ee ehelbederta ahaa inaad isku yeedhay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Kolley intii maqanna annagu baa mateli doona haddii Ilaahay idhaahdo. Madasha xooghayaasha marka saasoo kale la iskugu yimaado, waxaan u salaamaynaa xogayaha xanaanada xoolaha Axmed Shukri, waa odaygayga xagga xogayaasha. Runtii waa xafladdii u horreysay intii aynu doorashada ka soo baxnay aynu iskugu nimaadno inagoo muxaafad ah. Waxaa laga yaabaa innaga qudheynu inaynaan muddo aynaan isarag intii doorashada ka dambeysay. Maantunbay sharci tahay inaynu si rasmiya aynu howlaheennii aynu u bilaabanno. Markii maxkamadda sare ay ku dhawaaqday doorashadii, walaalayaal, saan la wada socotaan, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne samir badan oo dulqaad badan oo adkaysi badan u soo maray kursigan aynu maanta ku soo fadhiisiinay ayuu runtii ahaa. Innaga qudheennana xoogayaashii xisbiga maadaamaynu nahay, inaynu dulqaadkii samayno iyo adkaysigii aynu samayno oynu samarkii samaynaa, innagana hortii waa inagu waajib weeye. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynuhu markii hore murashax ahaa, murashax ka sharaxan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani buu ahaa. Maanta waa madaxweynihii qaranka. Innaga oo mas-uuliyiintii xisbiga iyo kii aynu xilka ka ridnay ee Kulmiye iyo kii dhacaya kawradaba, maanta waa madaxweynahoodii. Waxaan shacbiga reer Somaliland u sheegayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu yahay nin sinaan iyo cadaalad dalkan ku hagi doona haddii Ilaahay idhaahdo, laakiin u baahan in lala shaqeeyo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu ka noqday dal madaxweyne uu ka noqday, aynu ognahay xuduudkiisu halkuu yimi, aynu ognahay sida uu maanta Muuse Biixi dalka inta uu ku tegaya inta ay tahay. Wuxuu u baahan yahay taageero shacab, waxa uu u baahan yahay hiil, waxa uu u baahan yahay garab istaag buu u baahan yahay madaxweynaha cusub ee dooran ee ay dhaartu u hadhay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Walaalayaal, anigoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan waxaan ka hadlayaa xisbiga. Juhdi weyn baynu la soo galnay iyo dadaal badan. Macnahaynu la soo galnay waxay ahayd inaynu systemka bedelno, inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweyne noqdo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hadduu madaxweyne noqdayna, inaguna madaxweyneyaal baynu. Maalin baa waxaa ila soo hadlay dhalinyar xooghayaala oo aanu isku deegaan ka soo jeedno. Waxay igu yidhaahdeen, "Tadhaso, waxaynu salaan ugu tegaynaa iyo habaliyo murashixii guulaystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaynu gurigiisii ugu tegaynaaye, inamari," bay igu yidhaahdeen. Waxaan ku idhi, "Anigu tegi maayo, anigii bay salaanta iyo hambalyadu igu socotaa," baan ku idhi, "oo ummaddu ay soo hambalyeynaysaa, anigu tegi maayo." Runtii dhammaanteen waynu wada guulaysanay. Waxaan halkan salaan u marinayaa dhalinyarta sboortiska kubadda cagta Somaliland meel kastay joogto, degmo walbay joogto, ilamaa iyo Dhanaano, ilamaa iyo Ceelal, ilamaa iyo Oog, sida fiican ee doorashadii aynu galnay maanta aad qaybtiina muhiimkaa uga qaadateen. Walaalayaal, abaalkiinana waynu heli doontaan. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo runtii ku dhawaaqday inay qaban doonto tartamadii ciyaaraha horyaallada, iyadana mid baan halkan u marinayaa. Wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaraha waxaan leeyahay, walaalayaal, waad mahadsantihiin maadaamaad halkan aad soo gaarsiisaan ciyaarihii. Gobolka Togdheer horyaal ka socday muu jirin, gobolka Awdalna horyaal ka socday muu jirin. Gobollada aydan horyaaladii aydan ka bilaabin ee aydan ka socon uma bilaabasaan. Waxaana qurux badan in waxaydaan bilaabi karayn, waxaydaan dhammaystiri karayn.
Lama bilaabo baan leenahay wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha. Waxaan ka codsanayaa wasiirka dhalinyarta iyo ciyaaraha iyo agaasimaha guud in maadaama gobolka Maroodijeex horyaalkii uu ka socday heerarkiisa kala duwan iyo basketballkiisii in la dhammaystiro lana bilaabo, laakiin horyaal aan hore loo bilaabin oonu 13-ka bishaba aanu la wareegayno maamulka dalkiisii in lasii taataabtana ma ogelin. Waxaan jecel lahay inaydu saa u bilowdaan uun wixii hore u socday aad dhammaystirtaan, wax cusubna aydaan bilaabin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh.